Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelka Nadiira Nayruus. Waxaa kusoo dhawaataan mar labaad iyo qeybtii qisadii yaa kale he.
Isbarashadeena.
Caawo he, yaa lagu dhegan yahay?
Anaa
Xaajida aday ku taala. Hay Nadiiro.
Ibixiyo iga badbaadi.
Aye.
Asxaabtayda, aad baan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan.
Waan idin jecelnahay.
Waa anigoo ah Buunqaxwe.
Haye.
Buunqaxwa la yidhaha horta mogt.
Allah.
Iska bar magacayga labaad.
Buunqaxwe, anaa hal magaca ku haystaa malayn.
Anaa ha adigu Nadiir.
Ma sheega?
Ha, carsheeg.
Ma inaga dhaftay.
Carsheeg.
Maya, maya.
Wax iga bixiysidee magac.
Xabiibi, waxaa ka warantaa markaan kasoo duulaya Hargeysa subaxdii, maxaa ii waxnaqday?
Hala isceebaystaa.
Ha ya subaxdii airportka ay keentay Nadiiro iyo saaxiibkayga ama musiciankayga Dagaalyare.
Haye.
Nadiiro, maca salaama aan dhahay. Xabiibi, markaas xoogaa yar waa isgiijinaysay. Marka waxay dhahday may may may, shibiciga dhahday, gafuurka ay taagtay. Maxaa dhacay? Sheega saabta.
Waxaa dhacay
Tuhun kugu jiro maxaa ya?
Igashaye.
Runta sheeg laakiin ya.
Runta sheeg.
Hays adkeen dadka qaar camal aan noqon.
Babaysadka.
Haye.
Ma aan ku tiicsanayso karta baa naxnaxoyaa mogta.
Haye.
Waxaa waayaan subaxaad soo bixaysa horta diyaaradda subaxaad horta anigu kakan camal waa isgiijinaya, waa ogtahay, anigu waa is adkeynaya no kow horta maaho.
Haye.
Laakiin subaxaad soo bixaysa xoogaa kastoo caloosha ay hurtay inaa iga dareentayna waa diidanaan.
Haye.
No face iskaga kaa dhigano.
Waa is adkays.
Salaamu calaykum, bye bye xataa ma dhihin.
Maxaa dhacay marka? Maxaa ku jira meesha? Sheeg.
Xoogaa caloosha ay hurtay maaho.
Caloosha bas maan, maxaa kale? Sheeg daa, isgiijin haddaa ku sheegay.
Bo. Yacni waa naxnaxsanaa xaslaa muxuu baxa camal ah.
Haye. Maxaa dhacay Nadiira? Maxaa iga qarinaysa?
Ya.
Maxaa iga qarinaysa?
Anaa waa inaan jag kugu aan kaa qarinaya maaho.
Maxaa iga qarinaysa? Annaga kugu tutuuri jiray.
Adu waa igu tutuuri jirtay, waa ii sheegan jirtay.
Haye.
Laakiin anigu waa Anaa ani been kuu sheeg, nafta haddii gadaal iga sii huf leeda waa
Ad gabdhaha is adkeeya tabe. Waa kuraa ma dhehaysid. Bismillaahi raxmaan. Waa adiga waa lagu dhehe.
Aniga ani halay dhadhawo waa iska raraba.
Bis jacaylka waa dhimanaysaa.
Ana anigu godolay la geli karaa.
Hay hay, maalintaas aan isku soo noqonay ka sheekee.
Maanta maante.
Imaatankii Muqdisho.
Haa, maanta imaanayo.
Ka sheekee qosolka adduunka.
De markaas waxaa ahaa naag la qabo.
Haye.
Oo markaa Muqdisho imaana waxaan ahaa naag lasoo guursada oo ready Hargeysa laga soo doonatay mogta.
Haye.
Oo lasoo mehersado naag la qabaa, waa naxnaxsanaa, be ma sheegi kari mogta.
Maxaa u naxday?
Yaa waxaan islaa.
Aroos arooska waa kana.
Haa, aroos arooska cabsi cabsina uu leeyahay horta. Koo maanta dhadoo kusoo doonano shubankaan bilaabay.
Haye. Maxaa dhacay? Waa la farxin jiray.
Shuban le u istaagano cabsi.
Horta maalinta doonashada horta maxaa loo naxaa ninkii inaagta?
Ma naxda adiga?
Taas horta waxaa la weydiinaya asxaabta. Haa.
Ay, maxaa?
Maxaa keenay naxitaanka?
Ana horta been ma sheegay, dhididkaygii imaaday lugaha.
Ka horta gabadha markii la waa la guursanaya horta way faraxdaa, way qosashaa, laakiin marka xaajada finaalka way isbedeshaa. Maxaa dhacay?
Ma aha saas. Horta been ma sheegaan, waa naxnaxsanaa.
Naxan maxaa naxaysaa?
Sheekhayga.
Waa
Laakiin ma sahlano.
Ya maxaa dhacay? Oo ma sahlan dhe.
Cabsi cabsi way leedahay.
Haye.
Gabdhaha hadda la guursan rabo oon gabdhaha ah oon la guursanin oo isu sheegaa.
Si fiican, si fiican.
Inuu macnaha cabsi.
Aad iyo aad.
La kala faqiir wala kala taajir. Haye.
Marka asxaabtaada maxaa u sheegaysaa qaybta labaad caawa adiga kugu aadan tahay de?
Qaybta labaad.
Adi le hadashid waa caawa.
Ay, aniga leena hadlaya. Ha, horto ninkan wuxuu dhihi jiray- Maya, Ninkan wuxuu dhihi jiray Nadiir waa ku jeclahay.
Isbedelka ka sheekee marka, ha. Haye.
Saan waaye, an waxaan dhihi jiray maxaa waraan walaashaay ahaa dhihi jiray.
Haye.
Wuxuu dhihi jiray.
Oo adiga calooshaada ka sheekee dee. Taa waa ogahay, anaa sheegataa.
Waraan walaashaay ahaan dhihi jiray, iga qale, maxaa kugu dhacay?
Dee waxa kugu jira
Waxa igu jiray de qalbigayga ku jiraan ma afkayga kasoo baxeen.
Hadda idaa sheegtid aad asxaabtaada la wadaagna dee.
Jira waxaa horta Caydiid ana hadda ka soo jidkayga keliya maaha, waana saaxiibkayga, saasna uu ogaada, laakiin anigu wax walba May dadku waa sheegaa macaani adi deg deg badan.
Wixii kalena? Saaxiibka kale ma maxaa dhacay? Sheeg dee.
Saaxiibkayaa tahay kow.
Iyo maxaa kale? Maxaa iga dhigatay?
Waxaa kaa dhigtay saaxiibkayga.
Kow.
Kaa dhigay walaalkayga.
Haye.
Waxaan kaa dhigtay xaajigay.
Saddex.
Haa, intaas.
Laba dhiban.
Laba.
Deed.
Laba.
Deed.
Maxaa baa ii sheegtay?
Sheeg dee, waa ogtee, sheeg.
Haa, boosas badan oo waxaa jira oo u buuxiyeyna way jiraan.
Maxaa de?
Ma sheega booska, ma sheega. Booska hooyanimo iyo booska aabanimo.
Bas, mahadsanta, inta wuu ku ah.
Ha, inta miitigo.
Aad iyo aad, weligana ku noqonaya.
Mo waxaan sheegay hadda maxaa intee maraya waa ilowsiisay.
Qaybta waxaa maraysa
Maya, anigu wax walbaan Caydiid u qabo, yacni waan qasan jiray.
Marka maxaa iga dhigatay laakiin intaasoo dhan?
Markaas saaxiiba.
Marka hore dee waa is adkee jirtay. Markaa ii imaada miyaa wanaagayga markaa aragtay miyaa?
Ha, anu ha, markii dambe oo wanaagaaga aan arkay, oo inaad daacad tahay aan arkay, oo inaa macnaha i jeceshay intii qof qof jeclaan jira aan arkay, aan is dhigay banaanka baraada, markaasaan dhahay allay lehe justa abosto waa.
Laakiin baby, muuqaalkii horta oo koowaad aan duweynay, dad badanaa waxay kasoo jartay intii aan dhahay baby ilaah kuu bari jiray markaa intaa dhahay.
Maxay u
Ma qof walba qofkuu jecel yahay oo ilaah u baryaa, soo ma?
Haa.
Maxaa la dadkaas u sheeg?
May, qof walba qofku jecel yahay ilaah May, si kale u fasirin.
Si kale u fasirteen.
Qof walba qofku jecel yahay ama mustaqbal wanaag iyo mustaqbalka.
Qof walba qofuu ku haystaa, naf walba nafay ku haysataa. Marka inta xumaha jecelow raali noqda dee.
Abobooska xejista. Kursiga ku dhaga macnaha. Habiibina.
Yacni adi isku mashquul, naftaada la mashquul, naf kale ku mashquul.
Naftaada la challenge.
Taadaa iloweysa haddaa qof kale ku mashquulsho. Inta xumaha jecel aan sheegaynaa.
Bejidka soo qaadqaadana intaa yartaa oo xaajigayga dhahay.
Xayo, laakiin markii laakiin horta ani Nadiir horta xiriirkeena markuu socday, dad badanaa isku dayay inay jilaafo dhigaan. Wayna ku fashilme.
Way suurtageli.
Waa laga hortagay. Qarax laga hortago oo ay
Maxaa muxuu ahaa ruuxii uurka caafimaadka
Raalli Horta maxaa leedahay dadkaas?
talaalka markii Irbadii Dadkaas waxaan leeyahay irbada talaalka malaariyada badsan.
Horta dadkaas maxaa leedahay? Weligaa laba qof oo xiriir laha dhexgal.
Adaa ku
Adaa ku lumaya. Waana soo wadnaa heestaas. Waana soo wadnaa.
Sheegi rabta ada macaanada adiga.
De ereyada ma sheegaya de. Waa la sooxada, waa aqaanaa, laakiin waxay ku socotaa dadaa ogna ku socotaa, insha Allah waana arki doontaan muuqaalkaas heestaas. Hee, saddex qof aa lagu jilaya.
Laakiin macaan waxaad Su-aalan ku weydiiyey.
Saddex. Saddexa lagu jilaya. Wax ma sheegaya ereyada, wax ma sheegaya. Saddexaa lagu jilayaa. Qof waa diradiraalihi ya oo fashilme ya. Heestan waxay kasoo bixi doontaa Cabdi Askari Tube. Qofka qaadayna waa Nadiiro, qofka loo qaadayna waa aniga. Ya waa garataa maleyna.
Adaa Macnaha.
Dee wax walba yani.
Laakiin dadkaas adiga mahay kaa soo mareena ilaa hadda fahmi lahaa dadkaas maxay ahaa?
Ana laakiin midda kale waa soo qaadaya, adina dadkii ku weerari jirada.
Maya, adiga maaha adiga.
Adi taada la soo qabsato magta, wixii ku weerari jiray la soo qaadato, soo maa?
May, adiga waxaad ii sheegtaa dadka jallaafada oo haaf jallaafooyinka waxay kala yihiin haaf weyn, bacweyniya, bacyare.
May, zaaid.
Jallaafada bacyarada lagu
Zaaid waa zaaid. Horta laba qof kasta oo yani dariiq toosan ku socdo mise si wanaagsan u socdo, waxaa soo dhex galo cadow. Cadowgaasna saas uma badno, Soomaalida kuma badno, waa hal hal. Halhalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaadda ku siiyo, calooshaada waxa ku jiro. Weligaa qof biniaadan haddaa cadow ku noqoto, horumarkaada adina cadow ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay taa waaye. Fariin kaloo heesna u soo wadnaa, ma garata, si uu u fahmo, si uu mar dambe lamaano dambe u dhexgalin.
Macnihi
Nadiira kasoo kala kicise heestaas waxay ka turjumaysaa wuxuu isku dayi jiray lamaano kasta ka turjumaysaa, laakiin qofka oo yani oo shakhsiyadeena mise xiriirkeena soo dhexgalay wuu yaqaanaa, wuu fahansan yahay qofkaasayna ku saabsan tahay.
Lamaano kastoo
Hebel waa ma dhaheyno, maxaa la dhahaa, haddaan dhahan hebel waa, haddaan dhahan waxay noqonaysaa personal attack ay noqonaysaa, yacni inaan qof weerarno. Marka ma weerareyno, laakiin fariinta waxay u noqonaysaa heestaasaa ka turjumaysa, abwaankaasay u taallaa. Abwaanka heesta sameeyey aa ka hadlay xaaladdaas.
Marka wax maaha.
Xitaa Heesta Nadiir maysan dalban, abwaanka ayaa soo gartay, ayaa fahmay xaqiiqda jirta de.
May, abwaanka ayaa ugu talagalay qof walba
oo xumaha sameeyay dee, hadde xaqiiqda dee oo lamaanaha soo dhex gala dee.
Heesta sideeda waxay ka hadlaysaa dadka lamaanayaasha, dadka isku dira.
Haa, ama xaaladaha taagan dee.
Annakana markaas xaaladaas wayna haysatay.
Wayna haysatay.
Marka wixii ba isku aaday ee ma aha annagu waxaan dalbaday ama wax shakhsi ahaanteeda aan raadsaday.
Nadiir laakiin Nadiir laakiin horta Waa ka dhantahay qof la diri karo.
Haa, qof lasoo diray mihi, qof la
Way kaa qaadaysaa, qashinka ku ridaysaa. Nadiiro, waa isku day inaad wax u sheegto. Anna waa kasii darana, waa kaa dhegeystaa qashinka afarteeda ka tahay, ma garan. Marka asxaabta xumaha jecelow, Iska daaya.
iska daaya. Kawaantooba.
Wixii oo maaragtay ibnaadamka isku mid ah, dadna waxaa waaye waa iska aqli yarin, way qaadanayaan waxaa loo sheego. Dadna intay qaadanay qashin ku ridaan. Marka dadka hasirina oo maxaa la yirahdaa iska qaadana wixii la dhaho, dadkaasoo kale yani waxbaa ku dhihina in haddaa muuqaalkan fiirsanayso, haddaa qofkii oo xumaha jecel aad tahay, iska jooji.
Dadka lamaanayaasha ha dhexgelina sideedaba.
Ka dhacbax. Ayada Yani noloshaada sida farxad u rabto ee nolol walba u rabtaa. Waa isgarteen amalina. Qaybtaas waa qaybtii labaad ee caawa aan kaga hadlaynay.
Siiba dadka lamaanayaasha ah ee social media ku jira maaragtay, dadka lamaanayaasha ah oo social mediaha ku jira, waxaa la isku dayaa wax walba in layskaga diro, laakiin dadkaas social media waxaad wareejinaysiin ama waxa meelaha dhigaysiin ama waxaad dhehaysiin ma arkaan.
Waa qaybta labaad, qaybta labaad, qaybta,
Ayaga dantooda gurigooda ayay arkaan.
Haa, walaha waa laga mashquula, comment iska soo qor, iska soo caaytan, waxa aragti iska soo dheh.
laga mashquula.
Shaqo kalaa jirta dee, shaqadaas way ka weyn tahay shaqadayna.
Waa shaqo oo hore loo soo
Shaqo culusaa jirta, haa ya marka Marka asxaabta waa salaamayna.
Asxaabta waa salaameynaa.
Caawa waxay ahayd qaybtii labaad waxay ahayd diradiraalaha, maadaama uu ani Nadiira markuu qaybta labaad oo maraya xiriirkeena oo diradiraalo badan soo dhex gale. Marka caawa inaan fariin u farnay ahayd qaybtaas. Qaybta saddexaadna insha Allah waxay ku saabsan tahay nolosha. Marka ani Nadiir isku imaanay.
Waxaa markaas ani iga fahansanayd iyo waxa ani kaa fahansanaa iyo wixii markii la isku imaaday la kala fahmay.
Qaybta saddexaad, haa.
Hey, wakaas.
Asxaabta kale oo Nadiir Nairobi ku xiran iyo inta hadda kusoo kordhayso, waxaan leeyahay nala socda oo subscribe-ka hee yaa layska xasdin, hala yaabo wiiga.
Subscribe, Like, share, comment, intaba dhac ku siiya.
Hala yaabo. wax walbo Anagana waa idiin soo jawaabeynaa insha Allah.
Aad baa umahadsantay. Wixii fikrado aragti inaa idinku soo kordhin, waxa aragti inaa idiin sameeyo, commentiga noogu soo reeba. Aad baa umahadsantihiin.
Waan niila soo xiriiri doonaa insha Allah.
One love.